Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo ayaanu fiirin doonaa oo ugu badnaan doona wararka suuqa kala iibsiga iyo kulamadii habeenkii xalay ahaa la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doona ayaan isla eegi doonaa. Messi oo mar kale wacdareeyey kooxdiisa oo gaartay wareega semifinalka wayna fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Like-tana ka iloobina asxaabta, like-tana waxay naga caawisaa muuqaalka in meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelkii kusoo xirmaan ayaa rajey doona. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii habeenkii xali ahaa, waqtigii 9-ka saaci bar soo galay kuley Maraykanka xilliga diiqyeerkii bisa la ciyaaraaye, Inter Miami ayaa 4 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Charlton FC. Messi bandhigiisa weli waa wataa, isigoo xitaa goolkii koowaad Martinez kubad penalty ah Messi ayaana kubaddaasi u dhiibay saaxiibkiisa Martinez, 12 daqiiqo ayuuna shabaqa gaaray. Ninka lagu magacaabo Taylor ayaa asigana 32 daqiiqo gool dhaliyay, goal on goal 78-dii ayay iska dhaliyeen kooxdani, laakiin goolka la sugaya waa kii Messi 86 daqiiqo. Campana xidig lagu magacaabo ayaana ka caabiyey Messi, goolkiisa ayaana loo wada taagnaa garoonka. Mar kale ayuuna wacdareeyay xidiga Lionel Messi habeenkii xali ahaana, kooxdiisana 4-0 ayayna ku adkaadeen, waxayna soo gaareen wareega semifinalka. Marka kooxda kubadda cagta Inter Miami way iska wataan guulahooda, shan kulan xiriir ayayna sii marayaan haddii aynan qaldaneen. Messi wuxuu sii marayaa ilaa iyo shan kulan oo xiriir ah. Marka intuu Messi uu ciyaarayo ayayna guuleysteen, ayayna goolal dhadhaliyaan xitaa. Marka Lionel Messi sideed gool ayuuna sii marayaa shantii kulan oo kooxdan u saftay. Inter Miamina 4-taasi gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Weli ciwaanadan Lionel Messi ayaana sii qaadanayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal waa barnaamijkeena qayb inuu ka noqdo way hadda kadib waa suurtagal, maxaa yeelay horyaalka Sacuudi Carabiya wuu shidmay. Marka waxaa isdhihi karaaba horyaalka labaad oo uu xiisaha iyo xamaasad badan inuu noqon karo, maadaama Premier League hadda xiisihiisa uu ugu horeeya, waxaana laga yaabaa dhankan iyo Sacuudi Carabiya hadda xiisihiis inuu sii dheeraado, maadaama kooxaha Sacuudi Carabiya ciyaartooyda qaaradda Yurub ee badankooda wada joogaan. Al Ahli ayaa xalay ku furatay horyaalka Sacuudi Carabiya, 3 gool iyo 1 ayayna Al Hazami kooxda lagu magacaabay ee kaga adkaaday. Roberto Firmino ayaana saddexda gool shabaqa gaarsiiyey 7 daqiiqo 10 daqiiqo. Riyad Mahrez ayaana gool ka caawiyey, kabtanka lambarka 10aad kulli asiga isku wato ninka lagu magacaabo ee Roberto Firmino. Marka meesha Maxamed Saalax iyo Mahrez iyo Saint Maximin, Firmino, Edouard Mendy ayaa jooga. Marka waa ay guuleysteen, 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Al Hazm. Haddii aynu fiirino kulamada maanta jiraan, waxaynu dulmari doonaa horyaalka, horyaalada la ciyaari doona. Kadib Arsenal ayaana si guud u eegi doonaa waxyaabaha laga dhexay ciyaartaasi ama xaqiiqooyinka ayaan eegi doonaa. Saddex Arsenal ayaana galabta ciyaari doonto 8 saaci bar, Nottingham Forest ayaa la ciyaari doontaa. Dhammaan kulamada kale waxaa 11 saac Bournemouth iyo West Ham. Dhammaan jadwalka waad u jeedaan, keliya Arsenal ayaa koox weyn ka ciyaari doonta. La Liga, Real Madrid Athletic Club caawa 4 saaci bar ayayna ciyaari doonaan. Dhanka kale kulamo saaxiibtinimo ayaa jira, AC Milan ayaana caawa 1 saac ciyaari doonta, Juventusna Atalanta ayayna la ciyaari doonaan. Waa kulamada jira. Dhanka kaleeto gabdhaha ayaa jiro, Australia iyo Faransa ayaa ciyaari doonaan caawa 4 saac, England iyo Colombia na way ciyaari doonaan. Dhanka kale horyaalka Faransiiska ayaa jira, Paris Lorient ayaa la ciyaari doontaa, Marseille Saint Etienne ayayna la ciyaari doonaan. Waa kulamada caawa jira ayayna kuwaasi ahaayeen. Haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xaqiiqooyinka ciyaartaasi ayaan si guud u eegi doonaa iyo shaxdii ay kusoo geli doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana wax guul ah guuldaro aan la kulmin ayaa 12-kii kulan ee garoonkeeda kula ciyaartay kooxda Nottingham Forest. Dhammaan tartamada oo idil sideed guul, afar barabaro ayayna la gashay Arsenal. Marka way ay guuleysteen, ciyaarta ugu dambeysana ee garoonkooda kula ciyaareen 5 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen. Forest ayaa 1 gool iyo 0 ku garaacday xagaagii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal garoonkooda, waana waxayna ka badbaadeen kulaabashada Championshipka dhankani iyo qaybta labaad Serie B-da horyaalka ayayna kaga badbaadeen guushii ay ka gaareen Arsenal. Taasi ayaana sabab ahayd. Gunners ayaana markii ugu horeysay tan iyo Sebtembar 1978-dii ee ka adkaatay haddii ay galabta ama laga adkaado laba kulan oo xiriir ah. Arsenal laba guul oo sidaas looga adkaaday 1978-dii ayaana ugu dambeysay, oo Brian Clough ayaa macalin u ahaa markaasi kooxda Nottingham Forest. Guush ugu dambeystay Forest ay ka gaartay meel ka baxsan garoonkeeda waxay ahayd 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen bishii March sanadii 1989-kii.
kii kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaana hogaaminayso isla ogeyn 248 maalmood. Koox intaas hogaaminaysa Premier League laga qaaday keliya Arsenal ayaana ka aragnay. Kooxda waqooyi ka tirsan ayaa 26 guul xilli ciyaareedkii hore gaartay 2022, 2023-ka, iyagoo barbareeyay rikoorkoodii ahaa oo ugu fiicnaa xilligaasi 2001, 2002 iyo 2003, 2004. Markaasna Arsenal way ku guuleysatay horyaalka Premier League. Gunners ayaa laga badiyey kulankoodii furitaanka Premier League afar ka mid ah lixdii ciyaareed oo ugu dambeysay marka ee xil ciyaareedka uu ku bilowdo garoonkeeda. Markay ku ciyaaraysa garoonkeeda ayaana laga hadlayaa, laba kulan keliya ayayna badisay. Mikel Arteta ayaana kooxdani ka badiyey kulankooda ee kulanka ugu horeeyey ama xil ciyaareedka hore, 5-0 ayuuna kaga badiyey bishii Oktoobar, asigoo afar kulan oo horyaalka xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ee shabaqooda ka ilaashadeen. Marka Martinelli ayaa saddex gool ka dhaliyey ayaa laleeyahay labada kulan oo gurigooda kula ciyaareen kooxda Nottingham Forest dhammaan tartamada oo idil. Nottingham Forest markii loo eegay iyadana waxaa laga badiyey ayaa laleeyahay kulankoodii furitaanka horyaalka afartii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay. Furitaanka waaba laga badiyaa kooxdani. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Nottingham Forest caawa ay ama galabta waxaynu eegi doonaa ciyaartaasi ee qaabka ama shaxda ay kusoo geli doonaan labada dhinac. Markii aynu fiirino, Arsenal ayaa kusoo geli doonta shaxda ama garoonkeeda ayaynu kusoo dhaweey doontaa kooxdani, shaxda 4-3-3 ayaynu kusoo gali doontaa. Ramsdale, White, Saliba, Magalhaes iyo Nicolo Timber, Odegaard, Partey, Rice ayaana iskaasho doonaan dhanka qadka dhexe. Saka, Havertz iyo Martinelli ayaana dhanka weerarka ay ciyaari doonaan. Marka Arsenal ayaana la sheegaya inay ku guuleysan doonto ilaa 3 gool iyo 1 inay kaga adkaa doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waan arki doonaa natiijada kusoo kordhana, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu waaweyn maanta ama subaxdan saaka suuqa kala iibsiga ayaanu fiiri doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kalsoonideeda sii kordhaysa iyadoo heshiis ee Caicedo heshiiskiisa la dhammaystirayo maanta oo Sabti ah, kadib wadahadallo wanaagsan oo isla yeesheen kooxda kubadda cagta ee Brighton habeenkii xali ahaa. In ka badan wadahadallo saacado badan socday ayayna wada yeesheen. Dalabka rasmiga ayaa maanta la filaya oo Sabti ah in ay u gudbi doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton oo ka badnaa doona dalabkii Liverpool oo 110-ka milyan ah. Marka riyada Chelsea ayaa weli u cadcad Moises Caicedo in ay ku guuleysan doonaan. Marka Moises Caicedo xitaa waxaa laga yaabaa kulanka Stamford Bridge ee Chelsea kula ciyaaraysa Liverpool berito in ninkani oo dhankan iyo kursiga uu soo fadhiiso, micnaha garoonka uu ku sugnaa doono, ma ciyaari karo, laakiin in ay soo qaateen Chelsea waxay ku muujin doonaan. Xitaa waxaa laga yaabaa Stamford Bridge in lagu soo bandhigo. Marka Chelsea way kusii dhawaanaya, maanta ayaana lagu kala bixi doonaa sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ish ku haysay inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Everton, Amadou Onana, maadaama Sofyan Amrabat ay kusoo biirtay tartankiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxay u weecanaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United Amadou Onana, kaasoo lagu qiimeynaya ilaa 72 milyan oo pound. Marka Manchester United xidigii lacagta yar ay ku heli ay ku qaadan weysay, Juventus ayaana ka faa'iideysanaysa. Haddana waxay u dhaqaaqaysaa Amadou Onana in ay soo qaataan, sidii Daily Mail ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa qarka u saaran inay dalab ka gudbiyaan xidiga qadka dhexe West Ham, Lucas Paqueta, waxayna doonayaan in ay soo gabagabeeyaan xidigani 25 jirka ah kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama dhaawacyo ay hadda kusoo baxeen. De Bruyne ayaana dhaawac kasoo gaaray habeenkii xalay ciyaarta, xidiga kaleeto way ka maqan yihiin. Marka dulduleelada ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City in ay iska soo xaliso. Xidigaana waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, sida Football Standard ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la ogaaday qaabkii ay heshiiskiisii u burburisay xidiga Tyler Adams. Xidigani baaritaan caafimaad markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in dhaawac muruq ah uu qabo xidiga reer Mareykanka oo ka maqnaa doono muddo 4 bilood. Marka xidig dhaawaca kooxda kubadda cagta Chelsea way la wanaagsanaa weysay in ay soo qaataan. Marka waa la ogaaday sababta ee Chelsea heshiiskiisa ay uga baxday Tyler Adams. Ninkan dhaawac dheer ayuuna Chelsea kaga maqnaan lahaa. Marka Chelsea gebi ahaan way iska kansaleen heshiiskiisa, sida wararka ay leeyihiin. Ousmane Dembele ayaa xaqiijiyey inuu ku biiray ama la xaqiijiyey inuu ku biiray ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Qandaraaskana wuu saxiixay, keliya official ayaa dhiman, June 2028 ayuuna gaarsiiyey, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana weli sii dardargelinaysa Joao Cancelo soo qaadashadiisa, iyadoo labada dhinac ay wada hadleen. Xavi ayaana tixgelinaya xidigani bartilmaameedka mudnaanta koowaad inuu yahay. Wadahadallada way sii socon doonaan maalmaha Soo socdana Barcelona ayaana la soo wareegi doonto xidiga reer Portugal João Cancelo, iyadoo Barcelona xitaa xidiga kaleeto dambeed midig Foyth ee baadigoob ay ugu jirto, laakiin Xavi wuxuu ku qanacsan yahay João Cancelo inuu gacanta ku soo dhigo, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa soo bandhigtay ama doonaysaa xiise ay u qabto Trevoh Chalobah, 25 milyan ayayna ku doonaysaa, inkastoo Chelsea xidigani ku qiimeynayso ilaa iyo 40 milyan, laakiin Inter Milan waxay doonaysaa 25 milyan inay kusoo qaadato xidigani, sida Gianluca Di Marzio uu soo qorayo. Ciyaaryahanka kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Sergi Roberto ayaa la hadlay xidiga Neymar, wuxuuna aad uga farxi lahaa in uu kusoo biiro ama kusoo laabashada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuuna leeyahay xidigan aad baan ula hadlay, xitaa Neymar wuu jecelay inuu kusoo laabto, annagana waa wada jecelnahay inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida shabakada Sport ay soo warinayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaana dhowr qaybood ka hadlay habeenkii xalay ahaa kadib markii ciyaarta ay dhammaatay. Wuxuu ka hadlay Kevin De Bruyne dhaawac ka soo gaaray xidigani. Ninkan dhaawac ayaana soo gaaray ciyaar 22 daqiiqo marayso ayuuna ka baxay garoonka, isagoo hore dhaawac ninkan u qabay, laakiin xoogo caafimaadkiis taam noqday ayaana kulamadii ugu dambeeyey pre-seasonka iyo habeenkii xalay ahaa horyaalka uu ciyaaray. Laakiin Kevin De Bruyne ayaana dhaawac soo gaaray. Dhaawacana waxaa la sheegaya inuu ka maqnaan doono muddo 2 bilood ugu yaraan, laakiin hadda si official ma ahan. Wararkeena ugu dambeeyey barnaamijyadeen dambe ayaana lagu sheegi doonaa, laakiin hadda sida saadaasha ah waxaa la sheegayaa in muddo 2 bilood ugu yaraan garoomada uu ka maqnaa doono. Waxaa kaloo dhaleeceeyey Pep Guardiola xidiga Rico Lewis, ninkani waxyaabaha lagu dhufto asigoo garoonka ciyaara madax ayaana waxyaabo lagu dhuftay. Taageerayaasha Burnley ayaana cambaareeyeen taageerayaashooda maadaama wax qaldan ee kubadda cagta ay ka sameeyeen. Kuley waxaa laga yaabaa in la ganaaxo hadda. Kuley waxyaabaha hadda jira ayaana ka hadlayna, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ninka lagu magacaabo Jamie Carragher ayaa ka hadlay dagaalka Moises Caicedo, kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Moises Caicedo habeen hore waan ogeen Liverpool inay waxyaabo layaab ay samaysay, kadib xidigani ayaana go'aansaday inuusan doonayn Liverpool, kadib Chelsea ayuu doortay. Jamie Carragher ayaa qabo in ay tahay waxyaabo ama dharbaaxsho weyn kooxda kubadda cagta Liverpool ay soo gaarayso haddii ay weyso xidiga Moises Caicedo ama lagu garaaco. Jamie Carragher aad ayuuna ugu farxay markii Liverpool lacagaha badan ay gudbisay, laakiin markuu xidigan diiday oo Chelsea haddana ay doonaysa inay qaadato aad buu ugu xumaaday. Laakiin haddii Liverpool laga dulqaado, dharbaaxadii ugu weyneyd ayayna ka soo gaaraysa, ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa aad ugu ammaanay Arsenal ganacsigii iyo xil ciyaareedkan suuqa ee ka sameysay, isagoo uu soo qaaday Declan Rice, Jurrien Timber, Kai Havertz. Ciyaartoydan ayaa ka dhigi kara kooxda kubadda cagta Arsenal kuwo dhammaystiran oo sanadkan ku guuleysan kara horyaalka Premier League, halka kooxda kubadda cagta City ee xifaaltamaane ee kooxda weli ay suuqgal weyn aysan sameyn, inkastoo ciyaartooy soo qaateen. Laakiin Arsenal Mikel Arteta wuxuu aad uga farxay sanadkan suuqgalka ay ka sameeyeen suuqa kala iibsiga, waxayna doonayaan sanadkan inay u tartamaan horyaalka Premier League mar kale ayna ka dulqaadaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.